Aniga qofaa isku laabanay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, sababtoo ah shalay wixii loo kala tagaa meesha yaalo.
Rasmi way diiday ya dhar cusub anaa gashan kare ku dhahay, maxaa igu qasbay dharkii shalay aan iska siiyo inaa dib dambo aan u gashto? Laazim mahmah waay, sarbeeb waay, waana dareemi kartaa. Way diiday dharay shalay iska siibtay inay dib dambe u gashato, ayadoo fiirinayso jookar cusub inay gashato ee tallaabo cusub ay qaato, ilaan noloshii shalay waxyaabo badan ka bartay ku dhahday. Waana sax, ilaan qofku ay arag waxaa la rabaa dhibkii ku dhaco inuu waxyaabo badan oo ka
Nimcaan aniga asaga wanaag muushi, wax xumaa naga dhexeeyo oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ma fahanteen? Wiilkaa kala dhamaanana asagana sidoo kale waa dad waxaa hay shalay nolol wadaagay, maantana kala tagaanahay, wax kaloo iskugu imaanayna maanta ma jirto.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhamaantiin waa salaamtii meel ba adduunka aad joogteen. Waxaan idin leeyahay mar kale isku soo noqod waxna wanaagsan. Waaniga waa magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysin Buto Channel. Channelka waa channelkaaga taa ku cusubta, kusoo dhawow, subscribe noo saar, gambeel furo. Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Hataa asxaabtiin hor aa kamid tahay, please video like noo saar, wixii ra'yiga aan xag commentiga nool wadaag. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hordhac waa aragteen, ciwaankan waa soo aragteen. Hadda waxa la sugaya waxay tahay Rasmi Reys hadalkeeda iyo wixii aniga aan ka qiimeeyay. Okay, Rasmi Reys way beenaysay arrintii Nimca Hilaac ee dadka baraha bulshada ay wadwadeen oo aniga kamid ahayn. Arrintaas Rasmi Reys way beenaysay. Waxay dhahday arrintaas wax jir ma ahan. Aniga waxay dhahday qof oo mar aan kasoo tagay ma laga yaabo inaan dib dambe aan u laabtay dhahday. Nolosha mar walba waxay ku fiican tahay een dhahday, micnaha qofka markuu shaygii kasoo tago inuu u laabto ma wanaagsanay taagan tahay. Waxaa fiican mar walba qofka shayguu kasoo tago inuusan u laabin oo hore oo u socdo, ilaan horaa la socda dunya, gadaal lama socda ayay dhahday. Arrinta kaleetan eed iyo Farxaan oo inay isku soo laabtaan oo Nimca Hilaac dhexdhexaadmayeen way beenaysay. Arrintaas wax kama jira dhahday. Waxayna kusoo tilmaantay ama kusoo koobtay arrintaas inay tahay mid malawaal ah oo youtuberada leh ay wataan, aysan xaqiiq aysan ahayn, ayna rabin, ayna u baahnayn mar kale dib dambe inay u laabato xagga Farxaan. Micnaha hadalkeeda saas ayaan ka dhaliminay. Waa kana video aan daawana iyadoo ka hadlaysa arrintaas.
Aniga qofaa isku laabanay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, sababtoo ah shalay wixii loo kala tagaa meesha yaalo, meesha ka maqneen shalay xumaantii loo kala tagay, because shalay waa dad wada joogaa la ahaa, xumaana imaatay, waa la kala tagay. So maanta isku soo noqoshada wax keenaysa malaha, inkastoo la dhaho bini aadanka markii la kala fogaado ama markii la kala tago ayaa qofka kale inuu wanaagsan yahay ama qofka kale inuu xun yahay la ogaan jiray. Laakiin aniga ahaan Rasmi, so anigoo heli karo inaan dhar cusub xirto, anigoo nolol cusub samaysan karo, maxaa dib iisii celinaya? Waa qalad. Soo noloshaada mar haddaa qaldantid, mar labaadka waxay ku noqonaysaa waaye arag ee lama noqdo doqon. Mar waxaa la dhahay mar idage mar labaad ima dago. Sababtaasoo ka micnaheeda ay tahay mar haddaan qaldamo lagama yaabo mar labaad inaan qaldamo. Ama in ku faraxda ama in ka naxda ha ahaato, waa liisoo wada wacay. Rasmi hambalyo, waxaa maqalnay inaad ku laabatay wiilkaad kala tagteen. Dadka saas iisoo wacayene aniga maysa maqlin, familkayga kama maqlin. Waxay ka maqleen kaliya youtubero qaar oo viewskii intay arrimihii hore damay haddana rabaan inay dib usoo celiyaan oo arrintii lasoo cusbooneysiiyo ayaa keena arrintaas. Dadkii way kasii dareen, way kasii dareen, way kasii dareen. Familkaygaa isoo wacayaa, familaa leeyahay, nololaa leeyahay, mustaqbalaa leeyahay, ma fahanteen? Kolley qofaa jecel, qofaa jeclahay, ma fahanteen? Dadaa igu tushanayo. Soo inaa suuqa iga xirxirtin horta number one waa ka xumaay xagga suuq xirka haddii la dhaho. Wax qalad inaa faafisiin aniga diyaar uma ihi, aniga diyaar uma ihi Rasmi ahaan. Waxaana diyaar ugu ahayn ee aniga wax aniga afkeyga kasoo bixin, sidee aniga magaalada iigu gelin kartiin? Waa qalad. Okay, inkastoo wax kasto ay xagga Ilaahay ka qoran yihiin, haddana waxaas la faafinayo wax Ilaahay abuurto oo ka jirta malahan. Marka ani wax kale idima dhahayay, waxaa idin leeyahay waxay tahay aan kala xishoono. Anigoo arki karo nolol cusub, anigoo arkayo inaan horumar cusub sameysto, lagama yaabo inaan dib u laabto. Wax kasta xag Alla ayagay ka qoran yihiin, haddana aniga niyadeyda kuma jirto, kumana tala jiri inaan dib u laabto, lagamana yaabo inaan dib u laabto. Marka waxa aad faafinaysiin waa fake news, joojiya. Inta oo runta u maleyneysay waxaas waa been, wax ka jira malahan.
Inta faafisan waxaan leeyahay, anigaa nool, anigoo nool igama faafin kartiin been, sababtoo anigaa soo indha cadeynayo taagan. Nimcaan Hilaac ayaa arintaas, heshiiskaas iyo arintaas kale. Horta Nimcaan Hilaac halkan ka salaamayaa, waa wiil walaalkay ah. Nimcaan ani asaga wanaag muushi, xumaa naga dhexeeyo oo Ilaah abuurte ma jirto, ma fahanteen? Wiilkaa kala dhamaanana asagana sidoo kale waa dad waxaa hayn shalay nolol wadaagay, maantana kala tagaanahay, wax kaloo iskugu imaanayna maanta ma jirto.
Hadalkeedu waa kay, intaasay kusoo gaboobeysay, intaas ay dhahday, muhiimadan waa intaas, maasha Allah. Okay, waxyaaba badanaa Rasmi Reys hadalkeeda aan ka badan. Soomaaliya waxay dhahdaa horta qof hadduu caan yahay, horta wax walba waa laga sheegaa, dulqaad iyo sabr oo inuu muujiya. Rasmin, maasha Allah, waa gabar fiican, idan samar iyo dulqaad badan way muujisay, wax walba laga sheegay, balse laakiinse shay walba markaan waxaa fiican, shay walba horta waxaa fiican intaadan hadlin inaad ka fiirsatid, xaqiiq inaadan heshid. Adoo xaqiiq shay aadan u hayn inaad ka hadishid horta mar walba ma fiicno. Mar walba waa idinku celceliyaa, dadka family leeyihiin, waxay leeyihiin qaraabay leeyihiin, mustaqbal ay leeyihiin, dad wax ka dhexeeya. Si Rasmi ay sheegtay, suuqan maskiinta in laga xelan ma ahan ya, dadaan xiriir ka dhexeeya, dadaa jecel, dadaan aydan ay jeceshahay ya, waa qof mustaqbal leh. Marka haddii mar maanta qofka adiga oo jeceshahay mustaqbal idinka dhexeey ka waran, hadii lagu dhaho qofkii hibil soo furay ku naqsi rabtaa dul laazim adagtaa tohnaa ku galaa, shakiyaa ku galaa, xiriirkii qofkii aad kula soo xataa laazim xoogaa shakiyaa galaa. Marka ma fiicno, waalidkan way sii shakinayaan, maxay kasii shakinayaan dadkan warkaan ay wadaan, anigana kuguma ogniy ee see camal camal ay leeyihiin. Marka baraha bulshada horta way halaaday. Horta mar walba waxaa fiican wixii laga hadlaya in laga fiirsado, intaadan filin horta ka fiirsado. Rasmin way hadashay. Soomaali waxaynu ku mamaadaa afjooga looma adeege, asigaa hadlo. Waatana almuhiim ugu dambeyn horta ayadaa hadashay, waxay runtan sheegtay kii Rasmigaas wixii dhan. Hadda waxaad ogaatay arrinta inay been ay tahay, aysan wax aysan ka jirin. Rasmi xataa inaysan diyaar u ahayn inay dib dambe ay u laato. Wax walba amarka Alla horta waa meel iska dhigay ku dhahdo, waa gooni, laakiin wax walba hadduu dhaco ma laga yaabo inaad dib dambe aan ku laabto noloshii hore. Ilaan qofku bini'aadinka waa sax sida ay sheegtay, shay markuu galo oo kasoo tago shaygaas indhaha uu furmaaya. Dhibka qofka bini'aadinka uu ku dhacay horta waa sax, indhaha uu furmaya. Ayadan waxay taagan tahay aniga dhibkaas waa kasoo baxay, dib dambe inaan u laabtan ma rabi, indhihiyaa ii furmay, anoo idhood ahayn xataa dib dambe noloshaas inaan ugu laabtan ma rabi ku dhahday, hore inaan u soconahay, gadaal uma soo soconahay ayay dhahday. Okay, marka Rasmi Reys hadalkeed waa intaas. Baraha bulshadan wayna ka daawatay dadka warka badan u wadaan. Rasmi wiilaa jecel, aadan wiilay jeceshahay, family leedahay, daday leedahay, walaalayaal baskeed yaa suuq laga celinay ee arrintan malawaarka aawadiin wax jir ma ahan, waa been. Arrinta Nimcaan Hilaacin way kaas waana maqasheen, wax jiran ma ahan. Nimcaan Hilaac waa qof sharaf iyo ixtiraam ay u hayso, hadalka badanne yaa baws dhahno wax ma jiro. Rasmi way diiday yaa dhar cusub anaa gashan karay ku dhahay, maxaa igu qasbay dharkii shalay aan iska siiyo inaa dib dambo aan u gashto? Laazim mahmah waay, sarbeeb waay, waana dareemi kartaa. Way diiday dharay shalay iska siibtay inay dib dambe u gashato, ayadoo fiirinayso jookar cusub inay gashato ee tallaabo cusub ay qaado. Ilaan noloshii shalay waxyaabo badan ka bartay ku dhahday, waana sax. Ilaan qofku ay arag waxaa la rabaa dhibkii ku dhaco inuu waxyaabo badan oo ka fahmo. Calafkooda meeshan wuu ku akaa, waqtigooda meeshan wuu ku dhamaaday. Dib damban hadal dambe yaa lagaa maqlin Rasmi Farxaan yar askuulaha xayaat yaa lagaa maqlin, maskiinta suuq yaa laga xirin, dadaan xiriirka la kala dhexeeya waana arki doontiine ee arrintan kaleed hala joojiyay. Sidaas ayaan dalbatay galoos hadalka Rasmi iyo Farxaan. Hadda kabacdi Rasmi iyo naag nin kale, Farxaan iyo naag kale maahine, ma laga yaabay dhahda inaad dib dambe asu soo laabano. Warkan meesha kusoo gagaweysa. Marka meesha kusoo gagaweyna asxaabi, insha Allah sarag dambe oo xiisa leh video xigayano. Bal ana wixii raayigaaga ah adiga waa soo dhiibi kartaa xagga commentiga. Waa maqasha hadalka wixii Rasmi ayaan dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.